Waxaan maanta halkan u joognaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siino howlaha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee aanu gacanta ku haynay haddii aanu nahay guddiga kabaarandegga arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabay kabacdi ee la magacaabay kabacdi markii shirkii Dhuusamareeb 2 war murtiyeedku uu ka soo baxay, halkaasoo ku xusnayd in la aasaaso guddi arrimahan ka soo baarandegta kana soo tala bixisa. Shirkaas soo dhacay 22-kii bishii Julaay. Intaa kabacdi guddigii baa la aasaasay. Shaqo hordhaca ayaanu soo qabannay oo arrimahaanu u igmanayn la xidhiidha doorashooyinka ka tala bixintoodii. Magaalada Muqdisho ayaanu ku kulannay guddigii haddaanu nahay. Qorshayaal iyo shaqooyin hordhaca baanu soo qabannay. Kabacdi halkan ayaanu nimi bisha 15-keedii. Labadii cisho ee aanu halkan joognayna shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyaba ee na soo igmatay inaannu warbixin howlaha iyagoo halkii marayaan ka siino, iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay. Sidaa laajigeed markii aanu fadhiisanay qorshaanu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Maantana waa mahad Ilaahay oo waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandegga iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa, iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaannu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka sanado intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegan inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dhadhagsanya baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasnaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah.
Dhowaanna way soo idlaan doontaa warbixinta guud. Marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa, ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato in sha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.